Dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay xiran tahay muddo toddobaad iyo bar ah, waxaana muuqata in ganacsatada iyo sidoo kale shirkadda maamusha dekedda ay si weyn isugu diidan yihiin khidmado lacageed oo dheeraad ah oo dhowaan lasoo rogay, kuwaasi oo dhinacyadu mid kasta oo ka mid a uu si gaara uga hadlay. Waxaana weli sii socda khilaafka u dhexeeya ganacsatada wax ka soo dejiya kana dhoofiya dekeddaasi iyo sidoo kale shirkadda maamusha ee laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta ee DP World. Waxaana muddooyinkaasi muuqata in dhinacyadu ay si weyn isugu diidan yihiin xaaladda iyo sidoo kale waxyaabaha soo kordhay. Khilaafka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo khidmad cusub oo lagu kordhiyey adeegsiga markaasi dekedda iyo sidoo kale adeegyadeeda, kuwaasi oo ganacsatadu ay ku tilmaameen kuwo markaasi aad u sarreeya, islamarkaana aysan awoodi karin inay la jaanqaadaan xilligan iyo sidoo kale xaaladda dhaqaale ee ka jirta deegaanada Puntland. Waxaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin khidmadaasi ilaa iyo ee laga noqdo. Shirkadda DP World dhankeeda waxay ku adkaysatay hirgelinta khidmadda cusub, iyadoo aan muujin wax calaamad ah markaasi oo ah kalaabasho ama sidoo kale ay dib uga degayso go'aanka ay qaadatay. Waxaana loo sheegay ganacsatada inay arrintaas aqbalaan. Maamulka Puntland ma jirto weli wax wara uu ka soo saaray arrintaasi, waxaana muuqata in uu dhagaha ka furaystay cabashada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira. Qaar ka mid a ganacsatadu waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin tallaabada iyo sidoo kale waxyaabaha ay qaadayso shirkadda DP World, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay maamuleysay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Si kasta ha ahaatee, maamulka Puntland ayaa u muuqanaya inuu si weyn dhagaha uga furaysanayo waxyaabaha taagan iyo sidoo kale ismariwaaga u dhexeeya labada dhinac. Shirkadda DP World waxa ay muddo 10 sano ah maamulaysaa dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana jirtay inay wajahday dhaliilo kaga yimid markaasi ganacsatada qaybahooda kala duwan, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ku eedeeyey inay qaado khidmad aad u sarreysa, taasi oo ay ku adag tahay ganacsatada. Ganacsatadu waxay dhankooda shaaca ka qaadeen in xilligan ay adag tahay in la xamilo dhibaatooyin dhaqaale oo ka jira deegaanada Puntland, khidmadda cusubna ay tahay midaan la xamili karin. Shirkadda ayaana waxaa la sheegay in loogu baaqay in ay markaasi u dhimriso ganacsatada, laakiin waxaan la ogeyn maamulka Puntland tallaabooyinka uu qaadi doono ee la xiriira arrintaasi. Xirnaashiyaha dekedda magaalada Boosaaso ayaa dhanka kale waxa ay keentay sicir barar ka jira magaalada, waxaana durbo laga dareemay si weyn bulshadu inay u dareemeen sicir bararka ku yimid qaybaha kala duwan ee maciishada, maadaama waxna aysan ka soo deyin dekedda, waxna aysan ka dhoofin, iyadoo lagu guda jiro xilliga badxiranka ah oo ay adag tahay doomaha yaryarka inay yimaadaan xeebaha. Si walba ha ahaatee, deegaanada maamulka Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafka xooggan ee ka jiray dekedda wuxuu ahaa mid soo jiitamayey.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.